Markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baahisay fariimo la xiriira in dalka lagu arkay kiiskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus ee horey uga dilaacay wadamo kala duwan, islamarkaana saameyn ugu yeeshay in ka badan 150 wadan oo dunida ka tirsan, waxay Soomaaliya ay markaan la daala dhacaysaa cabsi xoogan oo haysata shacabkeeda iyo madaxdeeda intaba, islamarkaana ku wajahan halista cudurkan iyo sidii looga baaqsan lahaa ama looga hortagi lahaa intaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inay ku howlan tahay sidii loo dabargoyn lahaa islamarkaana looga hortagi lahaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada loo arko inay fududeynayaan cudurkan, haba ugu horeeyeen dhaqdhaqaaqyada xuduudaha iyo sidoo kale dadka soo gelaya waddanka. Waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in laga yaabo in kiisas kale oo qarsoon ay ku jiraan dalka, islamarkaana ah bukaanada qaba cudurka coronavirus oo laga cabsi qabo in ay ku jiraan magaalada Muqdisho, islamarkaana aynan ahayn kuwa karantiilan. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay dalbatay in lala shaqeeyo islamarkaana laga wada hortago oo si wadajir ah loo wajaho culayska iyo dhibaatada uu leeyahay cudurkan. Waxaana fariimaha bulshada gaaraya ay yihiin kuwo ka imaanaya madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta xisbiyada, madaxdii horey waddanka xilalka uga soo qabtay, kuwaasoo dhammaantood Allah uga baryaya in ay ka badbaadaan masiibadan caalamiga ah ee markaan dunida ruuxaysa. Goobaha waxbarashada, masaajidda iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee dadku ay ku badan yihiin ayaa kuwa maanta walwalkani wajahaya, islamarkaana ay dadku aada u kala shakisan yihiin, maadaama kiiskan uu noqonayo kii ugu horreeyey, islamarkaana cudurkan uu yahay mid aan weli dunidu aynan helin daawadiisa iyo qaab loola tacaala intaba. Xogta wararka ayaa daawanaysaan. Isla wararkaas, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal qiiro leh, islamarkaana ka muuqday dareen murugo leh oo ku aadan sida uu kaga damqaday cudurka coronavirus ee dilaaga ah ee asiibay muwaadin ka mida ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana markaana ku karantiilan magaalada Muqdisho, siiba goob gaara oo dowladda federaalku ay maamulayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu horreyntii waxaa cudurkani shakhsiga la nool iyo sidoo kale qeybaha bulshada Soomaaliyeedba uu u diray fariin la xiriirta sida dareenkiisu uu noqday markii fariinta ay soo gaartay la xiriirta in cudurkaasi shakhsi muwaadin Soomaaliyeed uu haleelay, kaasoo ku sugan caasimadda dalka. Waxa uuna yidhi: "Waxaana Allah uga baryayaa inuu caafimaad taama uu siiyo muwaadinkeenna Soomaaliyeed ee cudurkaasi la xanuunsanaya, inta kale bulshadana uu ka badbaadiyo dhibaatadaas halista badan." Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu sidoo kale sheegay in halista cudurkan ay tahay mid dunidoo dhan saameyn ku yeelatay, islamarkaana gilgishay 150 waddan in ka badan, Soomaaliyana ay noqotay wadamadii ugu dadaalka badnaa dunida ee ka hortagayay cudurkaas lana tacaalayay. Balse muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid wadamada uu ka dilaacay cudurkan markaan uu la xanuunsan yahay oo uu ku jiro goob karantiil oo ku taalla magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo jeediyey in bulshadu ay yareeyaan dhaqdhaqaaqyada, kulamada iyo sidoo kale socdaalka. Waxa uuna yidhi: "Waxaan dalbanayaa in la joojiyo kulamada aan micnaha lahayn ee aan muhiimka ahayn ee layskugu yimaado, safarada aan muhiimka ahayn ee laga baaqsan karo in la joojiyo ee dalka lagu soo gelayo ama looga baxayo." Waxa uuna yidhi: "Waxaa sidoo kale bulshada aan ka dalbanaya in shakhsi walba oo ka mida shacabkeenna iyo sidoo kale guud ahaan ummadeenna inuu ku dadaalo sidii ay u badbaadi lahaayeen dadkiisa iyo naftiisa intaba." Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku celceliyey sida dowladdu ay kaga go-an tahay inay sii wado dadaaladeeda. Waxa uuna culammada Soomaaliyeed uu faray in ay bilaabaan ducooyin iyo sidoo kale dadaallo xagga diiniga ah oo lala kaashanayo qulubta bulshada iyo dowladda intaba, si cudurkan dadaallo looga sameeyo gaashaamasho ah. Waxaa la dilay taliyihii ciidanka sirdoonka. Dilkiisa xiisad ka dhalatay ayaa aada looga dareemayay caasimadda gobolka iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada. Wararkaanu ka helayna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in halkaasi lagu dilay taliyihii ciidanka nabad sugidda Iyo sirdoonka Somaliland ee gobolka Sool. Taliyaha la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiqani Guhaad, waxa uuna ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Rag hubaysan ayaa la tilmaamay in ay rasaas la dhaceen gaarigiisa xilli uu marayay gudaha magaalada Laascanood, halkaas oo ay ku toogteen mas-uulkan. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa gaaray goobta dilku ka dhacay, mase u suurto gelin inay gacanta ku soo dhigaan dableydii ka dambeysay dilkan. Taliyaha ayaa wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay uu ku howlanaa baaris uu ku sameynayay kiiska dilkii guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu dilay gudaha magaaladaasi 2dii bishan kadib qarax gaarigiisa loogu xiray. Bartilmaameedka ayaana la sheegay inuu yahay mid guud ahaanba xogta lagu baabeynayo. Xaaladda amni ee magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii dambeba soo xumaanaysay wixii ka dambeeyey markii Somaliland iyo sidoo kale qeybo ka mida beelaha gobolkaas dega isku dhacyadoodu ay bateen, maleeshiyaad hubaysan iyo jamhado Somaliland kasoo horjeedana ay gobolada SSC ka dilaaceen. Sidoo kale warar la helaya waxa ay muujinayaan in ay jirto cabsi la xiriirta in kooxaha waxdile ee Soomaaliya ka dhisan ay ka dambeeyeen dilkan iyo sidoo kale tillaabooyinkan qaraxyada la xiriira. Somaliland ayaana markan waxay ka cabsi qabtaa inay wajahdo mawjado la mida kuwa ka jira gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee la xiriira weerarada ay geystaan kooxaha argagixisada. Weerarkan siyaasiyiin ayaa sheegay in ay kaga shakisan yihiin inuu ahaa mid argagixiso oo ay ka dambeeyeen kuwa waxdila. Duulimaadyadii ka imaanayay wadamada Itoobiya iyo Kenya iyo dalalka kale ee Soomaaliya xiriirka la lahaa ayaa guud ahaanba la joojiyey. Gagiga diyaaradaha ee magaalada Muqdishona waxaa la xaqiijiyey inaynan kasoo degi doonin diyaaradaha dalalka Soomaaliya la deriska ah iyo kuwa kale ee caalamka, haba ugu horeeyeen diyaaradaha dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Wadanka Kenya waxa uu Soomaaliya la leeyahay dhaqdhaqaaqyo badan oo xagga gaadiidka cirka ah, waxaana diyaarado badan ay keenaan qaad fara badan, kaasoo lagu iibiyo suuqyada gobolada iyo sidoo kale caasimadda intaba, islamarkaana ay Kenya malaayiin dollar ka samayso. Cudurka coronavirus oo kiisas la xiriira lagu arkay dalka Kenya iyo sidoo kale kiiskii ugu horreeyey ee cudurkan ee lagu arkay magaalada Muqdisho oo isbiirsaday ayaa meesha ka saaray dhaqdhaqaaqyadii Kenyaatigu ay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaana soo rogtay amar dhigaya in guud ahaanba ay wadamada dariska la Soomaaliya ay ogaadaan in la hakiyey dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka cirka iyo sidoo kale dhulka ee dalalkaasi iskaga gooshi jiray. Kenya ayaa maanta walwal xooggan dareemaysa, kaasoo ku aadan sida loo cadaadiyey islamarkaana looga joojiyey dhaqdhaqaaqyadeedii ku aadanaa sii wadidda duulimaadyadeedii kala duwanaa ee Soomaaliya imaanayey. Inkastoo la sheegayo in qaadka uu ka degi doono magaalooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanada Puntland iyo sidoo kale bartamaha intaba, haba ugu horeeyeen magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada Puntland oo idil, waxaa la xaqiijiyey in diyaaradaha qaadku ay sidoodii usii shaqeyn doonaan, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Kenya xiriirkoodu uu horay u xumaa, sidoo kalena uu xumaa xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uunan jirin go-aan gaar ah oo Puntland arrintan ay ka qaadatay. Haddii la joojiyo dhaqdhaqaaqyada cirka ee Kenya oo qaadku ugu horeeyo, waxaa dhabarjab xooggan la kulmi doona dhaqaalaha Kenya. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa joojisay shirkii beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda heer federaal ee qorshuhu ahaa inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Warar madax bannaan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ay jirto xogta la xiriirta in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hakisay qorshaha qabsoomidda shir ay iskugu imaan lahaayeen wakiilada beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana looga qaadan lahaa ama lagu qaadan lahaa go-aan la xiriira arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo sidoo kale taageerada beesha caalamku ay siinayso Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana qorshaheedu ahaa in shirkan oo uu martigeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka qayb galaan wakiilo kala duwan oo ka kala socda dalalka caalamka ee Soomaaliya daneeya.
Shirkani waxaa la hakiyey kadib markii, sida la tilmaamay, ay soo baxday arrin khatar leh oo la xiriirta in kulamada iyo sidoo kale is-imaatinku uunan ahayn mid suurtagal ah, islamarkaana khatar la imaan kara. Arrimaha la xiriira cudurka coronavirus iyo cabsida laga qabo ayay dowladda dhexe joojisay guud ahaanba, sida xogta lagu helayo shirkan iyo sidoo kale ka qaybgalka madaxda heer federaal iyo kuwa wakiilada caalamka. Ma jiro mas-uul ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo arrintan xaqiijiyey ama beeniyey, balse dowladda dhexe ayaanu ka sugaynaa in ay warkan xaqiiqadiisa ku dhawaaqdo.